Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo quus ka jooga Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyin kale oo cadaadiisa ay ugu saarayaan Itoobiya si ay heshiiskan uga noqoto. Heshiiska u dhexeeya xisbiga Waddani iyo ururka Kaah oo burburay. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xogo cusub ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka quusteen dadaalkoodii ahaa inay Itoobiya ka noqoto heshiiskii is-afgaradka ah MOU-ga ee la gashay Somaliland, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in Itoobiya la siiyo marinbadeeda, Somalilandna ay ku hesho aqoonsi. Muddo dheer oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya cadaadis saarayeen Itoobiya, ayaa Itoobiya waxay ku adkaysatay go'aankeedii ahaa inay heshiiskaasi sii waddo. Tallaabadaasi ayaa abuurtay xiise diblomaasiyadeed oo sii korortay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay shalay eriday Cali Maxamed Aadan oo ahaa ku-xigeenka safiirka Itoobiya ee Muqdisho. Sababta xilka qaadista ayaa lagu sheegay inuu sameeyey xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan damac dambe ka lahayn ku cadaadinta Itoobiya inay ka laabato heshiiskan. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale ku hungowday dadaalkeedii ahaa inay Itoobiya ka dhaadhiciso inay ka baxdo heshiiska Somaliland. Hore Jabuuti waxay Itoobiya u ballan qaaday inay sii doonto deked bilaasha haddii ay ka baxdo heshiiska Somaliland, laakiin qorshayaashaasi uma muuqdaan mid hirgalay. Intaasi waxaa dheer, Jabuuti ayaa hadda ku biirtay xulafada saddex geesoodka ee dhowaan ay ku dhawaaqeen Masar, Soomaaliya, Eritreya, taasi oo laga dheehan karo cadaadis cusub oo ay ku wajahayso Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay inuu wadahadal dhanka teleefonka ah la yeeshay madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi, taasi oo sii muujinaysa isku xidhnaanta Jabuuti iyo xulafada cusub. Xaaladan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar kale ku celiyey Somaliland inaysan ka noqon doonin heshiiska is-afgaradka ee la seexatay Itoobiya, inkastoo ay jiraan cadaadisyo uga imanaya gudaha iyo dibadda. Biixi wuxuu ku adkeeyey in Somaliland si buuxda u fulin doonto heshiiskaasi, isagoo sheegay in heshiisyada caalamiga ay qaataan wakhti dheer si loo dhaqangeliyo. Xiisadan cusub ayaa mar kale sare u qaaday loolanka diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo Itoobiya ay cadaadis cusub kala kulmayso isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Masar iyo Eritreya oo hadda Jabuuti ku biirtay. Kacdoonka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa u muuqdaa mid si toosa u beegsanaya inay cadaadis ku saaraan Itoobiya si ay u beddesho mowqifkeeda. Heshiiskii u dhexeeyey xisbiga Waddan iyo urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah ururada ugu cadcaad ayaa burburay. Heshiiskaasi u dhexeeyey ururka Kaah iyo xisbiga Waddani ayaa kala ahaa in ururka siyaasadeedka Kaah taageerayaashiisii u codeeyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani si dalka madaxweyne uga noqdo, iyo in taageerayaasha xisbiga Waddani u codeeyaan ururka Kaah si ay uga mid noqdaan saddex xisbi qaran ee dalkan u soo bixi doona kadib doorashada 13-ka Noofembar. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay hadalla ka imanaya xisbiga Waddani, kuwaasi oo ku tiraabayay in labada cod ee ururka iyo madaxweynahaba la siiyo xisbiga Waddani, taasi oo ka hor imanaysa heshiiskii u dhexeeyey iyaga iyo ururka Kaah. Ururka Kaah ayaa si cad u sheegay in arrintaasi ka soo horjeedo heshiiskii ay wada galeen, ayna tahay in madaxda Waddani si deg deg ah uga bixiyaan raaligelin. Balse maanta ayuu xisbiga Waddani mar kale ku celiyey in taageerayaashooda ugu baaqayaan in labada codba la siiyo xisbiga Waddani iyo murashaxiisa madaxweyne, taasi oo ah mid si cad uga hor imanaysa heshiiska ay wada galeen labada dhinac. Si kastaba ahaatee, dadka arrimahani u dhundaloola ayaa sheegay in arrintani ay timid kadib markii xisbiga Waddani uu la kulmay arrimaha soo socda. Kow, xisbiga Waddani oo markii hore istusaya awood ah in madaxweyne ku noqon karo dalkan, iyadoo ay qaateen siyaasadda in murashaxa madaxweyne ee Waddani haddii uu madaxweyne ka noqdo dalkan inay tahay taasi hadafka koowaad, haddii xisbigu dhacana uusan ka mid noqon saddexda xisbi, uu madaxweynuhu ku biiri doono saddexda xisbi ee mar kasta soo baxa oo isagu ku doono dastuurku u ogol yahay. Balse arrintaasi ayaa midmadow gashay. Awooddii xisbigu isbidaya ayaa hoos u dhacday wixii ka dambeeyey markii xisbiga Kulmiye 28-kii bishan uu muujiyey awood khayran macquul ah, taasi oo caddaysay in mar kale xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay macquul tahay in dalkaasi hogaamiyaan. Taasi ayaa keentay xisbiga Waddani dhooho labada codba Waddani ayaa leh oo hala siiyo, maadaama ay macquul tahay inaysan u soo bixin inay dalka madaxweyne ka noqdaan, si uu xisbigu u sii jiro oo mar kale ugu tartamo doorashooyinka madaxweyne ee soo socda. Laba, Xogaha lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta Xogta Qarsoon u xaqiijiyey in mustambeedka xusbiga Waddani go'aankan ah in labada codba Waddani siiyaan taageerayaasha xusbiga Waddani ay iyagu gaadheen, maadaama madmadow galay xilkii madaxweynenimo ee Ciro. Waxaana beesha uu ka soo jeedo murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay go'aankan ka soo saareen in xusbigu yahay xusbi ay leeyihiin beeshu, ayna aqliga lahayn in saaxadda ka baxo, maadaama la filaya xusbiga kale ay isku deegaanka yihiin ee UCID la filayo inuusan doorashada u soo bixin. Odayaasha iyo mustambeedka xusbiga Waddani ayaa ka eega dhankani in haddii xusbiga lagala baydho Waddani uu deegaankuna noqon doono bilaa xusi, maadaama UCID aad loogu badinayo inuu saaxadda ka baxo. Labadan qodob ayaa la sheegay inay sabab tahay in madaxda xusbiga Waddani ay heshiiskan ka baxaan. Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiya Cabdicasiis Maxamed Samaali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbiga ayaa si diiran dalka ugu soo dhoweeyey hoggaanka xusbiga Kulmiya ee UK. Xaflad soo dhoweyn oo si arsa loo saagaasimay ayaa ka dhacday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasoo dadweyne badan iyo taageerayaal xusbiga ay ku sugnaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiya Cabdicasiis Maxamed Samaale oo hadal ka jeediya munaasabadaasi soo dhoweynta ayaa uga mahad celiyay hoggaanka Kulmiye ee UK taageeradooda joogtada iyo shaqada adag ay u hayaan xusbiga, isagoo tilmaamay in hoggaanka UK mid muhiim u ah xusbiga. Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu soo dhoweyno akhyaarta qaaliga ee qiimaha badan ee xisbiga Kulmiye ee UK ka timid oo hogaaminayo guddoomiyihii UK, oy la socdaan hablahayaga qaaliga ah ee qiimaha badan, oy la socdaan inamada qaaliga ah ee qiimaha badan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiinii hooyo, kusoo dhawaada Somaliland, kusoo dhawaada madaarkii caalamiga ahaa ee Cigaal International Airport. Farxad weyn bay noo tahay inaanu galabta halkan idinku soo dhaweyno. Maanta waa maalin inoo weyn. Waxay noo bilaabmay campaignkii siyaasigaha. Marka maanta inagu ma lihin waxale ururo kaloo siyaasiya haba yaratee wax campaigna maanta inagu ma qaadayno, ma odhanayno maanta xisbiga iyaga iyo madaxweynaha iyaga iyo cidda codka siiya ma odhanayno. Maalinteena inala sugaynaa. Waxaynu ixtiraamaynaa dadka maanta campaignka u leh. Ma sidana calaamadaheennii Kulmiye haba yaraatee waynu ilaalin, inagoo ilaalinayna xeerka u yaala doorashooyinka ee commissionka u dhigay. Marka farxad bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno idinkoo ka qayb qaadan doona hawsha doorashooyinka, ka qayb qaadan doona oo xisbigeenna Kulmiye la halgami doona, oo hawsha xisbiga lafdhabarka ah, baahidii xisbigu idiin qabay iyo baahidii aanu idiin qabnay dhammaantiin inaad noo timaadeen farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maalmaha aynu leenahay campaignka ayaynu wixii tala ah iyo wixii campaignaba odhan doonaa. Maanta inaanu madaarkeedii ku soo dhoweyno oonu idinaano ku soo dhowaada dhulkiinni hooyo, ku soo dhowaada caasimaddii Hargeysa, ku soo dhowaada dalkiinnii ayaanu idinku nimid. Farxadna way noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xamdalla cala asalaama. Ilaahay baa mahadle nabadgelya idinku keenay oo ciiddiina idinku soo celiyay. Qof walba dhulkiisa ayuu qiimo ku leeyahay. Dalkeennana waxaynu u rajaynaynaa doorasho wanaagsan oo tartan xalaala, oy dadkeennu si wanaagsan oo walaaltinimo u tartamaan, oo kii soo baxaba kii kale inoo noqdo, oo ana waxba inaga xumaan, oynu nabadgelyadeenna sii adkayno, oo cadowga dibadda ee ina damcaya uu ku quusto ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa.
Waxaan ka soo horreeyey groupkan muddo 10 cishaan u malaynaya iminka inay tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya guddoomiyahayga Axmed Cabdilaahi Axda UK iyo dhammaan xubnaha kale ee maanta aan ka soo horreeyey 10-ka cisho. Waxaan leeyahay soo dhowaada, insha Allah bismillaahi kariim. Maalinta aynu maalinteena noqoto ayaynu howlo badan qabsan doonaa. Maanta xaalkayga waa soo dhaweynuun, waan idin soo dhaweynaynaa.
Hargeysay hadheeliyin hadhan taalmin abidka. Waxa weeyaan magaaladii xorriyadda, magaaladii waxa weeye gobonimada, waxa weeyaan dalkeennii hooyo. Sidaa lanugu soo dhoweeyey quruxda badan ee ay nugu soo dhoweeyeen golaha, waxa weeyaan saaxiibadayadii xisbigu, ayaan anaguna leenahay waa idiga guddoonnay. Goora gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi, iyadoo laysdaba taxan yahay. Waxaan idin leenahay shaqo aanu ognahay in lagu filan yahay oo rag naga fiican ay joogaan ayuun baanu annaguna intii aanu qaban karayna qabanaynaa. Waxaan idin leeyahay mar kale, beertii xorriyadda ay bara caafimaaday baxsanay Hargeysaay, aad baa idiin salaamay.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba aad iyo aad baan inii salaamaya. Alxamdulilaahi cala salaama. Ilaaha macbuudka ee casaawajallaha ee maanta nagu soo badbaadiyey annagoo joognaa qarankayagii Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii aan odhan lahayna waa la yidhi oo madaxdayadii baa tidhi, uga daba fadhiisan mayna hadal. Waxa weeyaan dee insha Allah hawlo inoo dambaysaa.
Wax badan baanu sidnay, qarankaanu u maqnayn.
Waxaannu u maqnayn runtii meesha aanu ka tirsannahay baannu u maqnayn, laakiinse maadaama maanta aanay maalintayadii ahayn, annagoo sharciga ixtiraamayna, annagoo ixtiraamaynaa qawaaniinta dalka u taalla, annagoo madaxda ixtiraamaynaa, wixii aanu sidnayba gadaal baannu ka sheegi doonnaa insha Allahu bismillahi kariim. Aad baana madaxda ugu mahadnaqayaa, wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin hayna intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.